Cali bin Abi Taalib waqtiisa nin yahuudiya wuxuu ka qaatay dirciga ka qaatay. Dirciga waa kan markii seefta lasaga celiyo ayuu ka qaatay. Cali oo meesha maraya wuxuu arkay ninkan yahuudigu dircigiisa wada. Cali dircigiisa wuu yaqaanaa, wuu ka qabsaday. Wuxuu yidhi: "Dircigaan anaa iska leh." Ninkii yahuudi wuxuu yidhi: "May, anigaa iska leh." "War anaa iska leh, isii." Cali bin Abi Taalib ma taqaanaa markaas waa amiir almu'miniin. Hadda waxaa laga dadka qaarkood inay maqlaan Yurub iyo Maraykanka cadaala taa ma aragtaa, madaxweynaha xataa la dacweyn karaa, wasiirka la dacweyn karaa, booliiska la dacweyn karaa. Sax, waa taa la cadaalo, laakiin cadaaladda asalka diinteena laga qaatay. Weli ma dhicin, adduunkana kama dhicin, haddana kama dhicin. Ilaa hadda madaxweyne maxkama la geey ma dhacdo in xukunka laga qaado, leanna xasaanu haystaa, madaxweyne looma dhowaan kara. Diinteena waxaas ma jirto. Cali bin Abi Taalib la soo fariisana maxkamadda asoo amiir almu'miniin. Yahuudiga wuxuu yidhi: "Maxkamaddaan tegaynaa." Shureyxaa loo yimid, Shureyx alqaadi. Shureyx waa qaadi waaye, waxaa madaxweynihiisa Cali bin Abi Taalib. Waxay maxaa tihiin? Waxay dhahen: "Dircigaan aan isku haysanaa." Cali bin Abi Taalib adaa dacwada weyd, hadalaa la dhahay. Wuxuu yidhi: "Dircigan yaa Shureyx anaa iska leh, waxaana liga qaat," wuu yidhi, "habeenkii xarbi Sifiin dagaalkii dhacay ayay iga soo dhacday. Markaan subaxi ku noqdeen waa waaye. Dircigaan anaa iska leh, saa nafteeda u aqaanaa u aqaanaa." Yahuudigaa la yidhi: "Hadal." Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigaa iska leh." Caliyaa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi: "Cali, markhaati ma haysataa?" Markaasuu yidhi: "Haa, cunugayga iyo." Waxaa la yidhi: "Maya Cali." Qaadigu wuxuu ku yidhi maqal, wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa Caliyo, waxaan ogahay inaad run sheegaysid, waa ogahay." Lan Cali bin Abi Taalib asagoo mubashir biljanna eh, dirac xun yahuudi kuma qabsanaya. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan hubaa oo aan garanaa inaad run sheegaysid, laakiin waxaan kaloo hubaa Xasan inuu mubashiriina biljanna yahay, sayid shabaab ahliljanna uu yahay, laakiin markhaati kuma noqon karo cunugaaga waa qaanuunka ma noqon karo cunug ninka cunugiisa uma noqon karo markhaati, iyo inta qaraabadii xaaska iyo ninkii cunugii aabiis kuma noqon karo markhaati, iskuma noqon karaa." Ayib, wuxuu yidhi: "Waa hubaa inaad sax run sheegaysid. Kow, cunugaaga inuu ahlujanna yahay uu been sheegayna waa hubaa, laakiin," wuxuu yidhi, "diinteena islaamka ma ogolo cunug inuu aabiis markhaati u noqdo. Sidaa darteed Caliyow, waxba meesha kuuma yaalee, orod bax." Yahuudiga baxsee qaadaa la yidhi geedkaaga. Marka yahuudigii meesha waxay la noqotay cajiibay la noqotay. Wuxuu yidhi: "Macquul ma aha waxaan amiir almu'miniinkiina iyo anigina hal maxkama soo wada fadhiisano, taas waxay la noqotay qariib. Tan labaadoon ka sii yaa badanahay waxaa waaye inaa hadalkiisa beenisid oo anikayga qaadatay, adigoo ogsaa sheegaysa inuu run sheegaayo." Marka wuxuu yidhi: "Diintiina waaba diin cadaalow dhah, saa uma malaynayna." Cali wuxuu sheegay sax waa yidhi. "Geedkan dircigan mu jeedaahaa? Maalintii Sifiin habeenkuu dhacay, subaxiya meesha ku kallahay, alaab dhanaan soo aruursay, saan u gad," yidhi. "Waa sax, aniga ma leehi, meeshaasaan ka soo qaatay, asigaa iskale, dircigiisa waa kane." Intaa keliya ma aan, wuxuu yidhi: "Daybsaan diintiina ta waa soo islaama." Meeshuu ku soo islaamay Cali bin Abi Taalib. Marka wuxuu yidhi: "Maadaama soo islaam, dircigan hadiyaan kuu sii qaado." Cadaaladdaasa marka loo baahan, cadaaladda marka dadkay badbaadaysaa. Cadliga inaad samaysid mar kasto, qofkura walaalka iyo gaal hadday meel soo wada istaagaan, cadaalad samey, qofna ha dulminin. Caruurtaada, cunugaaga iyo cunug kale isoo dagaaleen, isla marka cunugaaga inaa ku boodi, cunug kale hala dagaalamin, maya. Hooyaa tahay, aabba waaye, waxaa laga cunugiisa waa kuleeluu leeyahay ilmaha markii lagaa soo dhowaado, ma isxukumi karta xataa. Laakiin cadaaladda waxay leedahay stop. Cunugaaga waa qaldami karaa, soo maana? Haa, okay, jooji. Marka cunugaaga wareyso, cunug kalena wareyso, adigoo si cadaala u wareysanaysid. Waalidiinta qaarkood cunugooda wax ma la soo sameeyey? Haa, cunugeyga waxayba ku leedahay waa malag, maba sameeyaba saas. Dulmi waayo. Cadaalad marka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxa koowaad dadka badbaadis marka waxaa waa alcadl fi alrida walghadab. Tan labaadoo dadka badbaadis waxaa waaye alqasd fi alghina walfaqr. Waxyaala lagu badbaado waxaa waaye inaad dhexdhexaysatid markaa xoolo leedihid iyo markaa faqiir tahayba, dhexdhexaad. Markaa faqiir tahay, laa tajcal yadaka maqluulata ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albast. Markaa faqiir tahan ha dhihin waxba ma bixinay aniga. Markaa qani tahan ha dhihin waxba ma bixinay. Markaa faqiir tahan dhihin wax dhan waa wada bixina, maya, dhexdhexayso. Cadaaladdu waxay ku jirtaa inaad dhexdhexaysatid, tartiib waxaaga dhexdhexayso, wax qaarna wax bixi, waxna reebo, wax bixi, waxna reebo. Laakiin haddaad $1000 haysatid, $10 haddaad sadaqaysatid, dhib kuguma hayso. $100 haddaa haysatid, $1 haddaa sadaqaysatid, dhib kuguma hayso. 100,000 haddaa haysatid, $1000 ama 10,000 aa sadaqaysatid, dhib badan ma aha. Mar kasta waxaa loo baahan yahay, laakiin sadaqada ha ka herin, awooddaadana ha aga herin, intaa awooddaada ku baxso.
Tan koobaad dadka badbaadayso waxaa waa cadaala inaad samaysid markaa xanaagsan tihid iyo markaad degan tihid, qaraabadaada iyo cadowgaaga isku si inaa ula dhaqantid. Tan labaad waxaa waaye inaad dhexdhexaysatid xoolo markaa leedahay faqriga, sadaqadaada inay kuu dhexdhexaad, bakhiil aadan noqonin, xoolahaagadana aadan daadinin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba, hana xadgudbina. Ha xadgudbina waxaa waaye cuntada haddaad daadinina way noqonaysaa, idinka naftirkiina ha isku dilin cuntada. Yani haddaad aragtid jooji, jooji, meesha ku jooji. Marka israafka labadaba lama ogolo. Tan saddexaad oo dadka badbaadaysa waxaa waaye khashyat ullaahi fi siri waalcalan. Ilaahayna ka baqdid markaa kaligaa tahay iyo markaa publica joogto, labada marbo isku si aaga baqdid. Ilaahay ka cabso markaa kaligaa tahay oo joogtid iyo markaa public joogtid. Fiiri, xadiidka wuxuu ku bilowday khashyat ullaahi fi sir uu ku bilowday qabla alcalan. Ilaahay ka baq sirta, markaa sirta kaligaa tahay iyo markaa bannaanka joogtid. Ilahay inaa ka xishoogteedaa loo baahan yahay. Marka albaabka soo xiratid iyo markaa bannaanka joogtid isku si inaa ahaatid. Markaa masaajidka joogtid iyo markaa suuqa joogtid isku si inaa ahaatid ayaa loo baahan yahay. Markaa muslimiinta la joogtid iyo markaa gaalada la joogtid in isku si inaa u dhaqantidaa loo baahan yahay. Idan markas waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay cabsidiisa ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Ibni aadanata waa qaldami kartaa, sax? Waa saa publica ugu qaldami kartid ayaa keligaa markaa joogtayna dembi ku samayn kartaa. Isla markii toobadkeen, meeshaa ku istaagay, Ilaahay ka baq, waa gashay, Ilahay uu toobadkeen isla markiiba. Khashyat ullaahi fi siri walcalan, inaa Ilaahay ka baqday markaa kaligaa tahay iyo markii lagula joogabo ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal slam dardaaranka asxaabta markuu u dardaarmi jiray wuxuu dhihi jiray: ittaqi illah xayثmaa kunt waatbic sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilahay ka baq meel walba aad joogtid. Sida darteed waxaa loo baahan yahay marka inaan ilaalino cabsida Ilaahay. Dadka cabsida Ilaahay ilaaliyo maxay helayiin? Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum min asaacati mushfiquun. Dadka Ilaahay geybka aga ba calaamadaha muslimiinta waa inay geybku rumeeyaan. Dadka muslimiinta wanaagooda lagu yaqaano waa. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo markuu keligiis yahay iyo markuu dadka joogaba. Saddexda dadka halaagto iyo saddexda dadka badbaadiso midba mid kale ku aadan tahay, hal halaan isugu aadinaynaa. Tan koobaad dadka halaagto Nebi sal alay slam noo sheegay waxaa waaye bakhiilnimada, shuxun mutaac. Maadaama ay ku halaagaysa, maxaa kaa badbaadinayo? Waxaa kaa badbaadinaya alqasd fi alridaa, alqasd fi alghina waalfaqr, inaad dhexdhexaysatid. Intaa bakhiil noqon laheyd, dhexda imaaw, tartiib u bixi, xoolaha u bixi, tartiib u sadaqayso. Alqasd aa ku imaanaysa, kaasaa kaa celinaysa. Dhexdhexaadaa loo baahan yahay. Hawan mutabac, qofka hawadiisa inuu raaco, wax allaala wuxuu rabo uu sameeyo, waxaa ka hor istaaga khashyat ullaahi fi siri waalcalan. Markii naftaada ku tira, hawada ay ku tira san sameey, inaad tirahdo kale: laa, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahaan ka cabsana inaad tiraahid. Markii naftaada hawo kasta rabta inay ku geliso, may, Ilaahaan ka baqa. Keligahaa joogtaa, waxay ku tira heestaan dhegayso, kaligaa waaye, inaad tiraahid: maya, Ilaahaan ka baqa, kaligaa waa, filinkan fiirso, maya, Ilaahaan ka baqa. Idan hawadaada inaad raacdid waxaa kaa hor istaagaya waxaa waaye inaa Ilaahay ka baqdid. Ilaahay markasta markaas waa xasuusitid, naftaada hawadaada ma raacsiinaysid. Tan saddexaad oo dadka halaagta waxaa waaye qofka inay kibir naftiisa ay la weynaato. Taasna waxaa kaa badbaadinaya waxaa waaye inaa cadaalad samaysid. Isla weynaanta waxaa kaa joojinaya cadaala inaad samaysid. Anuu ree hebel eh, adigoo ree hebel eh, maxaa ii tari kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Mii taqaanaa aniga aabbihii wuxuu soo ahaan jiray, saanuu soo ahaan jiray, ayeydii meeshaasay ka dhalatay. Well, ibni aadanaa tahay, kullinaa min Aadam wa Aadam min turaab, kulligina aadana makiina, Aadamna turaabuu ka samaysan yahay. Waxaa loo baahay marka qofka inuu ilaaliyo cadaaladda, ilaaliyo faqri, bakhiilnimada iska daayo, kibirkaasna uu iska dhaafo ayaa loo baahan yahay. Idan saddexdaas dadkii halaagtahay, saddexdaasna dadkii badbaadisahay. Saddexa dadka halaagaysana Allah naga badbaadiyo, saddexa dadka badbaadinaysana Allah noo fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaad naftaada kala dagaalatid. Waxaa jirta marka saddex kalo oo dembiga lagu dhaafo. Waa ibni aadanaa nahay, waa ogyahay Ilaahi subxaana wa tacala ibni aadanaan oon qaldamayno. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuu ogyahayna ibni aadana dadka qaldamay. Wuxuu noo sheegay marka waxyaalo dembiga lagu dhaafo fudfudud ayuu noo sheegay. Ayib, tan koobaad wuxuu yidhi oo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye intidaaru salaati bacda asalaa.
Salaad inaad salaad ku sugtid, maqribaa soo gasho masaajidka ilaa cishahoo kale inaad iska joogtid, culeys badan kugu mahayso. Waxaa laga yaaba hal saac 50 daqiiqo, hal saac iyo 10 daqiiqo inay taha laga yaaba, ama winterka ama summerka waa kala duwan yihiin. Inaa intaas iska joogtid dembigaa lagu dhaafaa. Salaadda markaa ka baxdid, adkaar la aqristaa jirto. Adkaartaas inaa aqrista ajir badanaa ku helaysaa. Ayib, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofka markuu salaada ka baxay, "Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum" markuu yidhaahdo, hadduu meeshiisa fadhiisto, uu saddex mar astakfirullah yidhaahdo, 33 subxaana Allah uu dhaho, 33 alxamdu lilah uu dhaho, 33 Allahu akbar uu dhaho, meeqaa waa? 99. 100 uu aga dhiga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir hadduu aga dhigo, asoo meeshiisa fadhiyaa, waxaa le dembiga waa lagu dhaafay, wain kaanat mithla zabadi albaxr, badda hirkeeda kale deerta ahaato. Meeqay kugu qaadeen? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, hal daqiiqay kugu qaadanaysaa adoo meeshaada fadhisid. Salaada kadib adkaar badanaa jirto, adkaar aad u badanoo la aqristaa jirto. Adkaar waxaa jirto subaxii galabta la aqristo oo qofka loo baahan yahay inuu isku ilaaliyo. Qaar dembiga kaa ilaalinayo, dhibaatada kaa ilaalinayso, qaar kuu Xirsi xiraayo, qaar lagugu dembi dhaafayo, qaar aad jannada ku gelaysid. Adkaar badanaa jira, adkaartaas inaad ku dadaashadaa loo baahan yahay, dembiga lagu dhaafo. Marka waxaa loo baahan yahay marka salaada kadib qofka inuu ku dadaalo inuu meeshiisa fadhiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa dembigaa lagu dhaafaa. Tan labaadoo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye isbaaq alwuduu cala almakaarih ama cala asaburaat. Qofka inuu weysada uu sugo waqtigii qaboobaha ama waqtigii marka hurdo hurdo ay ku hayso. Subax markaa soo kaca, dadka qaarkood markii weysaysana biyaha saansaan wejiga leeyahay, hurdada ma rabo inuu iska qaado. Wuxuu leeyahay si fiican weysayso, hurdada iga tegayso. Wax yar soo indhaha isku hay wejiga dhaama, iyadoo indhaha isku hayso wejiga dhaqa, gacmo kuu leeyahay, Allah akbar, uu tukana, hore uu ka seexana. Waa qofkii soo kacaybo kaasoo kale. Marka weysadaasoo kale dembiga laguma dhaafo. Weysada dembiga lagu dhaafo waxaa weysada Nebi Maxamed sal lla slam u weysaysan jiray oo kale u weysaysto. Weysada kadib haddaad tiraahidni ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, sideed albaab janna lagu fura. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid weysadan, inaad ku dadaashid. Baa Rasul sal slam wuxuu yidhi qofka weysaysta waxaa la siiyey shahaado. Jaamacadda waxaa loo aado waxaa inaa shahaado soo qaadatay. Rasul sal lay slam wuxuu yidhi walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min. Haddaa aragt qof weyse ilaalinaya, waa qof mu'min ah waay, waa mu'min. Nebiga shahaadadaasi wuxuu haysta shahaado uu derbiga ku dhagsada, qalbiga ugu dheganta haystaa. Maxaa dhacay? Salaada markastoo weysada ka jabto, rasuulku wuxuu arkay Bilaal. Bilaal wuxuu yidhi jannadan kugu arkay, see waxu jiraa markaan galay. Markaas wuxuu maxaa samaysaa? Wuxuu ya Rasuul Allah, wax weynaan sheegi kara ma sameeyey, laakiin wuxuu yihi markastay weysada iga jabto waa weysaystaa, markastaan weysaystana laba ragcaan tukadaa. Markaasuu yidhi idan waa taas. Marka waxaa loo baahay marka weysada in la ilaaliyo, waxyaalaha dembiga lagu dhaafo waaye. Tan saddexaad oo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye wa naqli alaqdaam ila aljamaacaat. Qofka inuu jamaacooyinka masaajidka yimaadane dembigaa lagu dhaafaa. Inuu yimaado masaajidka yimaado, uu jamaacada soo buuxiyo, uu ku soo tukado, dembigaa lagu dhaafo. Waxaa loo baahan qofka marka inuu jamaacada ilaaliyo, aad u ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Jamaacada ha la ilaaliyo oo ha lagu tukado, masaajidka ha la yimaado. Bidaat ragga inay yimaadaana loo baahan yahay. Dumarka ma imaan karaan hadday fidnada ka baqaan? Ha, waa imaan karaan. Masaajidka waa imaan karaan, subaxna waa imaan karaan, habeenna waa imaan karaan, duhurna waa imaan karaan, maadaama meesha aaminayto, wax dhib aysan jirin, waxna ay ka soo hallaabaynin. Waa imaan kartaa masaajidka, waa imaan kartaa, ajirkaasna lamiday raggay la mid tahay. Ayib, saddexdaasna waxaa waa dembigaa lagu dhaafaayo: salaadoo masaajidka salaad lagu sugo, weysadoo si fiican loo weysaysto iyo lugahoo lagu soo badiyo masaajidka. Waxaa jirta marka saddex darajo lagu helo jannada. Waa la kala sarreeya, sida adduunyada loo kala sarreeya jannada loo kala sarreeya. Adduunyada waa aragtay, qofna wuxuu leeyahay villow degan yahay, qofna bannaanka kartoon u yaallaa. Waa kartoonkaas qofka dhulka u yaalla oo meeluu seexda haysana ilaa qof villaha degan intaas u dhexeeya. Marka dadka qof waxaa laga baabuur 2020 BMW inuu wataa laga yaaba, qofna waxaa waaye baabuur maba haysto, xataa bushkuleyti ma haysto. Ayib, dadkii marka labadaas qeyb waaye. Aakhara markii la gaarana jannada saasoo kale loo kala sarreeya. Jannada waa la wada galay, laakiin waa la kala sarreeya. Maxaa lagu kala sarreeya? Qof walba camalkuu helaayay lagu sarreeyaa. Camalka adduunyada ku samayn jirtay maxaa waaye unbaa aakharana ku helaysaa. Camalka marka oo jannada markaa geshid korkuu qaadaaya way tiro badan yihiin asi naftirkiisa. Waxaa ka mid ah Qur'aankaa ka mid ah. Qofka Qur-aanka, Rasul sal slam wuxuu noo sheegay markuu aakhara jannada gala waxaa la iqra' warqa Waratil kamaa kunta turatil fi dunya, aqri oo kor u kac sa adduunyada markaa joogi jirto u aqri. Haddaa markaa adduunya joogi jirto Qur'aan aqrin jir, intay aaday meel lama aadaysid. Idan Qur'aanka kor uu hadaarta inuu kuu qaado, dadka Qur'aanka barto inay aqristaan, jannadu meel sare ka tagayeen. Rasuulku wuxuu noo sheegay qof inuu arkay xidig jannada, wuxuu xidigaas maxaa waxaa le hebel waa ama heblo waa. Maxaa dhacay? Cilmiga camalkeeda meeshaas geeyey. Marka jannadan darajaad waa, Ilaahanu jannaha naga dhigo. Tan koowaadoo darajada kor kugu qaadaysa waxaa waa icaamu طacaam, qofka inuu dadka quudiyo aa loo baahan yahay. Icaamu طacaam, dadka inuu quudiyo waa arrin wanaagsan waay. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Qofka inuu dadka masaakiinta quudiyo, ka warhaayo, siiyo, waa wax wanaagsan waaye. Darajadan aakharana koray kuu qaadaysa. Miskiinaa aragtay, qada u gad, quraac u gad, casho u gad. Agoonaa aragtay, bishii $30 ku filan sii, bil walba kafaala qaad. Qofaa ku soo wacay, Soomaaliya kaa soo wacay ama meel kaa soo wacday ama meeshuu rabaa joog, baahi a hayso, $100 waa awoodaa, u dir, quudi dadka. Ha bakhiilin, anfiq walaa takhsha min di lcarshi iqlaala. Bixi, ha bakhiilin, Ilaahi subxana wa tacala khayr uu kugu bedelaa. Tan koobaada marka darajada sare ku geynayso jannada waxaa waa icaamu طacaam. Tan labaadna waxaa waaye ifshaau salaam, salaanta inaad badisid oo qofka aad salaant, salaamu calaykum aad tiraahd. Nebiga sal lay slam xadiid kale wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi: wallaahi jannada ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan. Wallahi lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabbuu. Mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idin sheega wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haa yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Marka salaanta qofka inaad salaanteed qalbigiisa xataa kugu soo jiidmaa. Hadda fiir, hadduu qof maanta ku yidhaha salaamu calaykum ku yidhaha, soo kuu dhoola caddeeyo, bir haddana salaamu calaykum ku dhaho, markaas qalbigaaga waxaa u galaysa raxmad iyo jacayla u galaa. Marka salaanta mar kasta waa loo baahan yahay inaad ka warhaysid qofka oo salaamu calaykum aad tidhaahid. Tan saddexaadoo dadka darajada kor u geysana waxaa waaye salaatu billeyl wannaasu niyaam. Taas waxaa waaye waa lagu kala meesha lagu kala hera meeshaan waaye. Marka salaada inaad tukatid dadkoo jiifaan, inaad soo kacdid oo tukatid waa arrin aad u adag waay dadka badi. Salaadaasna waa salaada ugu fadliga badan. Nebi Maxamed sal lay slam wuxuu yidhi: afdal asalaa bacda almaktuuba maxaa waaye? Qiyaam alleyl, waa salaat alleyl. Waa salaada ugu fadliga badan markii faradka laga taga, faradka waa waajibi, waa salaat alleyl, waa inuu qofka tukado. Idan salaat alleyl qofka inuu ilaaliyo sharaftiisa ku bal sharaf almu'min qiyaamuhu billeyl waa qofka mu'minka sharaftiisa waxaa ku jirto inuu salaat alleyl usoo istaagaa ku jirto. Ayib, salaadaas inaad isku tarbiyeysid naftaasaan kuu sheegay itibaaci alhawa, waxyaalaha dadka halaaga waxaa waaye hawa waxay ku leedahay maya, waa daalanta, iska seexo, Ilaahay ghafuur raxiim waay. Salaada subaxa jamaaca ku tukanaysaa, nus leyl kuu dhigman, iska seexo inay ku tiraaha laga yaabaa. Ayib, adigaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid tiraadoo kale, okay, ani salaada waa tukanaa oo waa iska ilaalina. See ku samayn kartaa? Tababar samee. Waxaa ku bilowda ugu horreeya ku bilaabaysid habeenkii cishaha kadib saddex ragca tuko. Wad wad saa u wadid, shan ragca ka dhig, wad toddoba ragca ka dhig. Markaa meeshaas gaarsiisid, 11 ragca gaarsiisid ama xoogoo aawadid, toddoba aa dhaafsiin weysay, waxaa ku tala gashay salaada subax ka hor 20 daqiiqa hor inaad soo kacdid. Haddana marka hore intaadan seexanin ku bilow, lan waxaa rabtaa nafta rabtaa inaad ku tarbiyeysid salaada leyl inay barato, si taraawiixdoo kale loo tukado. Markaad tukatid kadib waxaa haddana ku tarbiyeysaa, waxaa leedahay okay, waa tukadaay, laakiin hadda waa tukanaa, laba ragcan gadaal u dhigana. Salaada subax meeqay soo gashay? 5ta subaxnimay soo gashay, 4:40 daqiiqan soo kaca, intaan diyaarina laba ragca meesha ku boobsiisana. Marka biri soo wad, 4:30 soo kac, sii wad, 4:20, 4ta soo kac. Saacad marka waa kugu filanta qiyaam leyl inaad tukatid. Saas ku wad. Marka qiyaam leyl waa sharaf almu'min waaye oo loo baahan qofku inuu ku dadaalo. Waxaan rabay marka caawa qofkii salaata leyl tukan jirin inuu tukado, qofkaan tukan jirin inuu hadda naftiisa ballan ka qaado, Ilaahu kale suu aakhara Ilaahay jannada kor ii geeyo. Waa galitaan keliya ma ahan, darajadiisuu kor iigu qaaday Ilaahay. Waxaa waaye waxaa caawa ka bilaaba qiyaam leylkan waa ku dadaala, asalaatu bileyl wannaasu niyam waa ku dadaala. Ilaahay subxaana wa tacala hanoo fududeeyo. Qofku Ilaahay u fududay way fududahay, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana.
Ilaahay wuu qofku ku hanuun, Ilaahay subxaana wa tacala wuu hanuunina, subulku waddadiisa wuu ku hanuunina. Waxaa loo Rasuul sal slam markuu soo galay Madiina soo galay, wax xadiidka ugu horreeyey uu yidhi waxa waa: ayuha nnaas, dadow, atcimu acaam, dadka quudiya, silo larxaam, qaraabada xiriiriya, afshu salaam, salaanta faafiya, salluu bileyli wannaasu niyaam. Dardaaranka Nebi sal alla alay wasalam ay ahayd. Sidaa darteed naftayda itiina waxaan u dardaarma.